Laakiin waxaa waaya si kulul ay igula hadashay.
1001 jeer iga raali noqdaa rabaa.
Raaligelinta xanaaqaa ka qaadaan.
Wax alla waxaa jeceshahay diyaar waa. Hadaa marba farxadaada helaa, waxaa u baahnaa hal mar inay dhool cadays.
Hadaa diidane?
Baryaa waa oynayaa. Intaasoo keliya iga badan farxadaada, wax waliba dunida yaalo waa samayn karaa.
Anana ragadantii.
Waaw, si nabad la igu cab. Aan ku wada cabna maa dhahaa mise igu cab?
Waa ku wada cabna.
Dhag dhag, so okay maahan. Waaw, waree macaan badana dooqaaga caadi maan mise adaa wax iisoo raacinayso?
Biyaha.
Haa, biyaha baa macaan.
Anaa kusoo noqnoqday.
Oo ma sidaasa macaan waa ku ceshanayna. Absolutely waa walaa.
Hay, biyaha aniga macaan.
Markaadi biyahan waxaan maleynaa in xaafad u qaato, sababtoo ah waxaan u baahanahay mar walibo hal galas inaan ku wada cabno, laakiin actionkan takin.
Ashkana.
Aan waxaa kula doodaa mataqaana laba cabitaan u baahnaa.
Hadda kaligaa dhamay intaan.
Anne wallaahi bilaahi talaa fikrad fiicanaa keentay.
Xayaat maqsir.
Intasaa ugu ballanay, waxaan u baahanaa inaan ku wada hadalno maadaama 3 sano oo iskuul aan soo wada dhiganin ani adig. Hadeertaan adig maxaa ku qorshaysan maadaama iskuulkaa dhamaysay, qorshahaaga muxuu yahay?
Anna baroona qorsheyga wuxuu ahaa inaa jaamacad galo, laakiin familkeyga iska dan yar yihiin, jaamacad iyo waxaas inay iga bixiyaan ma awoodaan. Sidaas darteed marka waxaas dhahay xaafad isku joog intay familkaada wax keenayaan.
Horta aadaa ugu xumaa midaas. Aniga qorshey wuxuu ahay hal jaamacad inaan wada galno ani adi. Sidaas darteeda hadeertaan aan marba haddii adiga oo jaamacad aadan dhiganayn, ana sidoo kale waa ka haraa. Waxaan u baahanahay ani adi mustaqbalkeen inaan ka wada hadalno oo jaamacadda xagga iska dhigno, dhinacan oo guurka mustaqbalkeen inaan ka wada hadalno. See u aragtaa?
Arrin wanaagsan. Ani waxaas dhahay keligiisaa jaamacad galaayo. Marka maadaama aa dhahda jaamacad ma galaayo, mustaqbalkan aa ka wada hadalno, arrin wanaagsan. Hadaana jaamacad galaanin aan gelin, waxaa u joogno waa inaan isguursan maana aa mustaqbal aa samaysano, aa ilmo aa dhalno adag ku eg.
Ani aabbo horta waa wada hadalnay, maadaama iskuulka aan dhamay aabbo maxaa xal ee aa dhahay. Aabbana wuxuu ugu dhahay anaga hal boos keliya leenahay.